Waxaan arkay waraysi laga qaaday mid ka mid a safiiradii Somaliland soo maray, kaasi oo markii waraysiga laga qaadayey aniga laftarkaygu markii uu hadal uu idhi uu ka dhawaajiyey, aniga laftarkaygu aan aada u jirircooday, oo waxaan soo xasuustay xataa aayado ku jira Suuratu Yuusuf oo ahaa sidan: بسم الله الرحمن الرحيم، إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت أحد عشر كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين. قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا، الشيطان للإنسان عدو مبين. Eekata aayadaha Qur-aankii waxay ka hadlayaan, for example, Nebi Yacquub ayaa dhalay Nebi Yuusuf. Uu yimid, kadibna wuxuu ku yiri: "Aabba, waxaan arkay 11 meere, macnaha 11 planets, iyo weliba sida oo kale dayaxa iyo cadceedda oo ii sujuudaya." Deedna wuxuu ugu jawaabay markii dee uu yaabay, isaga laftarkiisu nebi buu ahaa Nebi Yacquub. Kadibna dee waxbuu waa science weeyaan, waa calaamado. Kadibna wuxuu ku yiri: "Qaala yaa bunay, inankaygiyow, ha uga sheekaynin riyadaada inamadaada walaalaha tihiin. Shaydaanku fidno ayuu dee idin kala dhex dhigi doonaa oo cadow buu bulshada u yahay." Haye, haddaba maxaa dhacay? Oo kuwii dee markii dambe sidii ay kaxeeyeen walaalkood Nebi Yuusuf, waa kuwii deedna ceelka ku jiray, ku riday ceelka baan ujeedaa. Kadibna waa kuwii helay khaafilatun daahibatun ila Masar. Marka kulley horta dee qisadaasi intii macnaha aynu kala hadhaynay waxa weeyaan, wixii adigu aad macnaha doonayso guule inaad gaadho, ha sheeg sheegin. Waxaana uu sheegay ambasadorkaasi, waa Maxamed Xaajiye, markii uu waraysigaasi telefishinka qaranka Somaliland buu siiyey, waraysi telefishinka qaranka ka baxay baryahan oo manfac laba kaasaan arkay. Markaa horta waraysiga uu siiyey ee dhinacyada badan taabanayey, horta arrintaa in sir la yeesho aad bay muhiim u tahay, aad iyo aad ayay muhiim u tahay, absolutely. Haddaba hal mid baan idiin sheegaya: ma iska dayn karnaa in yarnaynu idhaahno madaxweynuhu muxuu soo qabtay, halkuu maray madaxweynuhu, madaxweynuhu ayaa arkay, madaxweynihii mee, madaxweynihii baa la laayey? Madaxweynuhu hadduu kuu sheego anna kula lug baa halkan kaa xigta dhinaca bariga, anna kula lug Somaliland halkay tagtay, naarta waanu sii dul joognaa, naartaan ku dul sugaynaa Somaliland iyo soo socda. Hataa qofkii naartiiyo telefoonka baan laga qabanayn, qofka dul istaaga, war heedhaha waa sidee, ma jaxiimo xataa. Taa horta halkaa dhig. Ta kalena waa Xasanoo keliya garanaya sida diyaaradda loo raaco ayaa isaguna jira. Keliya airportkan taaganaya, haddii la yidhahdo Somaliland ba waxaa samaynaysaa, waa airportka. War heedhe, airportkani maanu ahayn mid dalkan iyo dadkan maa lagu doorma? Wasiirka arrimaha dibadda atay dee ninkaa shaqadiisa u daa, ninkaasaa qabsaday meelkaasi luuqadaan u garanayn buldaanana waayahay, wixii nabadin kala garamayna guuleysta kii buldaanana yidhi baad u haaye. Waar waxaan idiin sheegaya markaa reer Somaliland, sir baynu yeelanaynaa iminka laga bilaabo xagga dowladdeenna. Anigu wixii meel lasoo dhigo ee laga hadlo un baan ka hadlaya. Wallaahi arrintan dhacaysa Imaaraadku sida ay u dhacayso oo dhan systemkeeda doorkii hor madaxweynuhu tegay baan ogaa, laakiin ma rabin anigu inaan hadlo. Afkan laba liidar baan saaray, waayo waxaan ogahay guushu markay soo socoto saan usii qeylina iga garo, saan uga hadlaya arrimaha Somaliland iga sii garo eed leeyahy waar Somaliland meel fiican bay. Waar heed, waar Madaxweyne Muuse markii uu joogay waddanka loo yaqaano Maraykanka, muuqaaladaydii daawo, muuqaaladaydii daawo, saan uga hadli jiray doorkii uu Maraykanka joogay inay wax badan inoo soo kordhayaan. Waar dowrkii sidii aan uga hadli jiray MOU-ga daawo, because of anu wixii markaan ogahay ee si deeply aan la socdo ee aan daraasadaynayo oo kale, dee horta waa arrin aad iyo aad u weyn. Geesta kale haddaba wararkan waa waaweyn. Waxaanan samayn doonaa sabti kasta, waxaan isku dayi doonaa inaan marka ay aniga ii tahay, adigu markay 8da idiin tahay Geeska Afrika, ilaa 9ka habeenimo inaan live soo galo ayaan isku dayi doonaa hadduu Ilaha idhaha.